War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad qarka u saaran inuu kala jebiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay madasha samata bixinta, asigoo mar kale xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uga yeeray Villa Soomaaliya, sidoo kalena lasoo warinayo inay iska dhiibeen durba. Haddaba maxay ku bedesheen xubnaha mar kale doonaya inay isku dhiibaan Villa Soomaaliya, iyadoo la og yahay in raggii horey uga goostay ragga samata bixinta ku midaysan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan inaysan ilaa ay iminka wax boos ah ama mudnaantii ay lahaayeen aysan helin? Kuwa kale ee sii socda maxay ka doonayaan villada? Maxaa loo ballan qaaday? Shuruudo nuucee ayay wataan? Madaxweynuhuse shuruudo nuucee ah ayuu miiska soo saaray? Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ma aqbali doonaan shuruudaha loo soo dhiibi doono, sidoo kalena laga dalban doono inuu ku qanciyo madasha samata bixinta? Siyaasiyiinta mucaaradkase sidee yeeli doonaan haddii mar kale ay sii kala jabaan, iyadoo xitaa la hadalhayo ragga xilligan la hadalhayo inay ka mid yihiin ragga ugu saameynta badan samata bixinta? Maxayse macnahaan ka dhigan tahay arrintan? Daawade, waa soo koobaynaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Ma Sheekh Shariifa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura, ma Xasan Cali Khayre, maadaama la sheegay ragga ugu saameynta badan inuu ka mid yahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalkaana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad doonaya inuu laba u kala jebiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay madasha samata bixinta. Sidoo kalena birihii lasoo dhaafay laf dhuun gashay ku noqday madaxtooyada. Banaanbaxyo waaweyn ayay abaabulayeen. Sidoo kale banaanbaxyadii ilaa iyo iminka kor ayay u hayaan, waxayna leeyihiin ma joogsanayo ilaa aad soo xirto faylka dhulka hantida danta guud ee boobitaanka ay ku wado dowladdaadu. Haddaba dhowr nin ayaa la hadal hayaa, laakiin kuwa ugu xoogan ayaan soo qaadanaynaa. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in ninkaasi uu iska dhiibay dhanka Villa Soomaaliya, waana nin aan dabcan laga filanayay. Sida ilaa iyo iminka xogaha aan hordhaca aan ku helnay waxay tilmaamayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u gilgilay in uu dhanka Villa Soomaaliya iska dhiibay, sidoo kalena uu ka baxay madasha samata bixinta. Ma xuma haddii uu baxay ra-iisul wasaare Khayre, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Muxuuse doonayaa Khayre? Haddii aan eegno, waxaa lasoo warinayaa inuu ku bedelanayo inuu Villa Soomaaliya isku dhiibo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo doorashada 2028-ka, dabcan haddii 2 sano oo muddo kororsiya ay madasha samata bixinta ay ogolaadaan. Khayre waxa uu doonayaa in samata bixinta uu ku qanciyo in Xasan Sheekh la siiyo muddo kororsi, sidaa awgeedna raggani ay noqdaan dabcan kuwa ugu cadcad ee heli kara kursiga Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Khayre waxa uu doonayaa inuu Xasan Sheekh dhaxlo, sidaa awgeedna waxa uu u baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu la shaqeeyo si Xasan Sheekh uu ugu tanaasulo hadhowte oo markaasi codadka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ciqaabi doono siyaasiyiinta beesha Hawiye aysan asiga usoo gaarin dhibaatadu, halkaasna uu kursiga ka helo Khayre. Dadku sidaas ayay leeyihiin. Dabcan madaxtooyada Soomaaliya shuruudo dhowra ayay wadataa, waxaana ka mid ah in samata bixinta uu ku qanciyo in ay fuliso ajandaha ah in markaasi muddo kororsi la aado, laakiin samata bixintu arrintaasi ma yeeli doonaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ah Rooble iyo sidoo kale rag badanaa ka mid ah. Xasan Cali Khayre dantiisa awgeed ma uga aali doonaan oo ma ka aamusi doonaan Villa Soomaaliya inay muddo kororsi samaysato, dalkana sidii ay doonaan ay ka yeelato? Midda kale, Xasan Cali Khayre ma isku aamini karaa madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo kororsigiisa markii uu dhammaysto waa isbedeli karaa, waana ku boodi karaa? Xasan Sheekh waa ninkii yidhi Deni waxaan kaa dhigayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii aad codadkaaga isiiso. Codadkiisii markii uu siiye Danina waxa uu yidhi, xitaa waxa uu diiday inuu Puntland ka soo xulo markaasi qofkii uu doonayay ama Deni in loo diro ra-iisul wasaaraha, adigu ha noqone qof adigu keensay in la yidhaahdo, xitaa waa diiday Xasan Sheekh. Jubbaland ayuu dhankeeda u weecday, halkaasi ayuuna kasoo xushay ra-iisul wasaare, iyadoona Axmed Madoobe arrintaasi si weyn markaasi loogu danaaniyey ama loogu wanaajiyey. Haddaba xaalku markii uu halkaa taagan yahay, Xasan Cali Khayre haddii uu iska dhiibo dhanka Villa Soomaaliya, waa ninka dabcan hadalhaynta ugu xoogan ay saaran tahay.
Wax ayaa iska bedeli kara xogta aan helnay, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in dhanka Villa Soomaaliya uu iska dhiibay. Haddii arrintan ay dhacdana, samata bixinta markii kale waa markii saddexaad ayaa la kala jebinayaa oo awoodoodu waa wiiqmaysaa. Laakiin Farmaajo ayaa kusoo biiri doona oo ka mid ah ragga muruqyo weynta ah ee dabcan loo saadaalinayo inay madaxweyneyaal noqon karaan. Sidaas waxaa loo sameynayaa in kursiga uusan dhaafin beesha Hawiye. Siyaasiyiinta Hawiye marka waxay ku qasban yihiin in Xasan Sheekh la heshiiyaan, haddii kale codadkiisa ayuu ku ciqaabi doonaa. Sidaas ayaa la leeyahay. Aragtidaada daawada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag maxayse kula tahay. Markana ila daawo.
Xaafadda ani ka imaaday, midaa saaxiibana soo waco dhahay waa wada casheynayna maqaayadii ugu moog. Maqaayadii u socday, maqaayad markaa wixii soo dhamaysana soo casheynay. Markaasaan usoo baxay, labada nin oo doodaya aa arkay.
Labadee?
Labada nin waxay gaarsiisay, labada nin wax isxabadeynaya oo wada doodayaan arkay. Waxaa isla bal fiiriya doodooda. Meesha cabaar aa joogay, labada nin oo qoryo la kala boodeen arkay oo dadkii kala ordeen. Markaas xabaday isku bilaabeen, meel derbiyaa saas uga galay. Derbigii markaa ka gala, laba xaba camal markay isku rideen, tii saddexaad ma aqaan meel igaga imaatay, ayadoo gacanta iga dhigtay xaggaas anoo ku dhaca arkay. Markaasaa midkaa saaxiibadana mooto ii qabtay, farmashiyaa saas lagu geeyey. Farmashiya cirbadi iyo dhiig joojin lagu dhuftay, kabacdi isbitaal Jaziira la geeyey. Ani ma ogeen bixi dambe oo dhaca, laakiin intaasaa goobjoog ah.
Nimankii doodaayo qoryaa isku haystay mataqaanaa?
Wejiyada daar waa aqaan.
Raggaas kuwa waay?
Waa labada nin dhexe.
Labada ninoo dhexe?
Haa.
Kee dhinacaaga soo jira xabadda kugu dhac intee ka imaan kartaa?
Tooskayga waana kasoo riday, dhankan camal iga taagnaa.
Qofkii labada dhinac dhinacaaga soo jira ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Kee waa xabadda kugu dhacda, qofkii ka timid kee waa?
Ninkaas kan koowaad, labaad.
Labaad waa?
Haa.
Adi markaad seetaa gacantaada?
Hadda xoogaa markii laga riixo kale i xanuunay.
Laf maa jabtay?
May, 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 fiirtan toddobaad la jabtay dheheen.
Gacmaha miya inta kaa dhacday miya?
Inta igaga dhacday, inta ka baxday fiira, inta dhabarka ii fariisatay.
Haa, ma lagaa saar hadda?
Haa, dhabarka 20 biri markay igu jirtaa laga bixi.
Aa, lagaa saaray.
Aha.
Gacan keliya maa wax kaa jaba, gudihii ku gashamay xabadda?
Dhabarka 20 biri dhabarka iga jirta.
Labadaas qofood dooda la aragta moge, sheekadaas ku bilaabatay mataqaan?
Ma maqaayadaaba kasoo baxa baani.
Iska dhig, waa mahadsanta.
Aniga isgoyska shirka dhibka ugu soo gaaray meesha isgoyska mooto ku sugaayay, xabadaan maqlay. Xabado markaan maqlay, xabado marka isgoyska agtiisa meel ay ka dhacayeen, isgoyska agtiisa markay ka dhacayeen, meesha isgoyska ninaa yimid oo dhinaca xabadu ka dhacaya yimid. Meesha isgoyska ninkii mooto ka raaca dhinaca wuxuu aaday Dayniile xaggiisu aaday. Marka dhinaca Dayniile xaggiisu aaday, dhinaca Dayniile xaggiisa markuu aaday, wax yar markuu dhaafay, xabaduu nagu soo furo ninkaas. Xabadiyaa ugu dhaca, xabado waxay igu dhaceen, iga dhaceen lug. Xabado markay igu dhaceen, marka meel dadku ay ku cararaayeen oo galaayeen ayaan la galay. Markaan la galay, wax yar kabacdii xabaddu way hakatay. Xabaddu markay hakatay, aniga waa la isoo baxshay. Markii la isoo baxshay, waxaan arkay meesha isgoyska, waxaan ku arkay nin meyda iyo nin yaro dhaawaca. Saasaana mooto ku raaca oo waxaan aaday isbitaal. Ninkaas wuxuu watay macawiis iyo fanaanad, qor wuxuu watay geeslaab ama shaambaa sida loo yaqaan, qoragaasuu watay. Ani magaciisna ma aqaan, tagana ninkaas ka hormaaray. Saasaan dhimana ku aanay. Maxkamadda waxaa ka codsaa in xaqa iga hela.
Dadaa isdagaalaysa xabadiyahay miya meesha?
Maya, anaa xabadaan maqlay. Xabadaan markaan maqlay kabacdii, meesha xabadu ka dhaceen ninaa ka yimid. Macnaha ninka markuu ka yimid isgoyska ku maraa mooto ku qabsa, markaan dhinaca Dayniile xaggiisu aaday. Anna waxaan taagnaa dhinaca Dayniile xaggiisa, isgoyska taagnaa. Xabaduu nagu soo fura. Marka ana nin kaloo la dagaalayo, wax kaloo is xabadaya maba arag meesha. Xabaduu nagu soo fura, xabaduu nagu soo fura, saasay xabaddu igu dhacday. Saasaan dhimana ku noqday.
Marka dadka kala dhaawacmay ma dhinacaa taagnidii ku dhaawacmeen?
Meesha aan taagnaa wiil yaraa igula dhaawacma malaya oo farmashiyo hortiis meel ahayd. Saasaan dhibku ugu soo gaaray.
Qofka dhinta ma aragta?
Haa, meesha isgoyskaa yaal oon uma tegin, laakiin waa u jeeda qofka meesha mooto ka dhacay. Ninka mooto waday meesha isgoyska hortiis, isgoyska dhex bartiisu yaal.
Markanna aan idiin kala baxo weydiimaha garsoorka iyo jawaabaha afarta eedeysane.
Habeen habeenada ka mid ah, baar 2 saac oo goobteeda shaqo ka imaaday oo shirkol ku sugan yarkan eedeysanaha afraada Axmed Cabdiweli Cusmaan, mooto sida gaadiid mootada bajaajka uu watay oo yidhi soo bax. Anigana waxaa u socday xaafadeeda oo danteeda ka arka, macnaha inuu hore iga qaado oo xaafadan ugu tuuraa ka codsada. Sidii mootada kusoo raacay. Shan talaabo markii socoto mootada waa istaagay, doodou galay. Doodiis cabaar maray socotay, anigana aan xoogaa iska boojeeyey oo aa fahmi laha, maadaama wixii waxa dhax soo dhacay yihiin. Nimaya wax hore haddii jiraan waa tageen, wax hadda taagan aan xalino.
Sidaas markaa u hadla jileec ma u fahmin, waa fahmi lahay, wax ii jawaabo ma leh. Haddana waxaa xigtay marka labaad in macnaha rasaasna lagu bilaabo oo ninkii mootoolaha oo anigii waday la handado. Macnaha handadaadii soo degay inaan kala dhex gala isku dayay, maadaama askari ah oo eraanimayo rag askari aan adreeskaas ku qadarin. Intaan dood furna xabadaa lagu bilaabo. Xabadda haddii lagu bilaabo, anna xabadaa furay, laba baalootay, laba baaloota isdhaafsanay. Ninka intaan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kale waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kuu soo dhaafo, sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana, laba baalootaa ku rido, cabsigelina, waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulkaa u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adig yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Kee waa qof, kee waa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaano iima soo wadan, anaa danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraan rabay. Waa ka waxaan barnaamijkan socda ogaalku ma ee macnaha.
Asi motoolo waa miya?
Isaga mootoolo ah.
Qofka jileeca hadalkaagu fahmi kee waa?
Yacni labada nin kale oo ninkaas handadeeda arkay, doodooda cabaara u kaadiyey, maray isfahmi laayihiin arkana meesha ku daahay ama danteeda ku seegaya nimayo wax hore haddii jiraan waa tageene, wax hadda haddii jiraan xalin. Hadalkaas markaa dhahana waa kaa noocaasa lagu jawaabay.
Yaa xabadaha is dhaafsateen marka adiga?
Hanad. Kadib ani hanadkii markaa waxaas dhaceen kadib oo dhibanaha koowaad u dhaawacmay goobtii shaqaaqada ka dhacday, inaa ka baaqsada isku dayay meesha aa ka tago. Anoo dhankaa iyo oodweyn waan babaxay, macnaha yarkan kale oo asagana qoriis ku hubeysana iga hor imaada, rasaasowna ooda iga qaaday. Mudane gudoomiyey, marka dhimashada iyo waxa lagu eedeeyay aniga xabad shaqaa kumeli, dhaawacaasna dhexdeena wax ku gaarin, waxay iga soo baxaan ogola.
Meeqa qofaa dhaawacay?
Meesha midka koowaad oo aniga ogaalkaa ku ahay ilaa ay shan qof kale wax gaaraan. Meesha waxaa ku qoran lix qof. Lixda qof marka ma wada wax yeeleen aniga.
Qofka dhintayaa dilay?
Qofka dhintay waxaa dilay xabadaan ii dhaafaa dilay. Aniga ood weynaa u socda, asna ood weyn uu ka imaado, xagga Allahna ka nool aniga.
Yaa ku dhaafiyey marka?
Xabadaha waxay dhaafiyey saabuun. Saabuuna marka hore asaa kuu sheegay, macnaha ninkaas garaab buu ahaa, aniga xabadiyo qori soo qaatay, xabado ooda nooga qaaday. Anigana difaac nafsiga sameeyey, ilaa lix baaloo taariday, mootana waa saarnaa, uma soo laaban.
Marka adiga qofka dhintay adiga ma dilin?
Ma dilin aniga, shaqana kuma lihi.